Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay diiradda saarayso xadidaadda awoodda Al-Shabaab ee ah inay fuliso weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah. Waxaa sidaasi lagu sheegay warbixin ka soo baxday howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxa ay tilmaamtay wax ka qabashada khatarta joogtada ah ee Al-Shabaab inay u baahan tahay wada shaqayn dhow oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo la howlgalayaasha caalamiga ah si loo carqaladeeyo ilaha ay dhaqaalaha ka helaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa naga go'an inaannu la shaqayno Soomaaliya sidii ay uga faa'iidaysan lahayn nidaamka cunaqabataynta hubka ah iyo weliba wax ka qabashada aaladaha qarxa, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka. Maraykanku waxa uu ka codsaday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay taageeraan tallaabooyinka lagu xakameynayo ilaha Al-Shabaab ay ka helaan dhaqaalaha. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa maalmo ka hor markii hay-ad cilmi baadhiseed ay shaacisay inay dhaqaalaha Al-Shabaab ka soo gala cashuuruhu uu ka badan yahay kan dowladda u soo xarooda. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.